Ayaa aada u cakiran kadib markii xalay iyo maanta iyo dagaalo foolka foola u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhex maray bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka iyo waddada madaxtooyada gasha. Xalay saq dhexe ayaa ciidamada dowladda federaalka laga soo saaray xeryaha Turkida ay ku tababarto ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira. Ciidamadan oo ku hubaysnaa dabaabaadka noocyadooda kala duwan ayaa lagu daadiyey hareeraha magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa usoo ruqaansaday dhanka ay ka sugan yihiin magaalada Muqdisho labadii madaxweyne hore ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Shariif Axmed iyo Xasan Sheekh. Hoteelka Naasaha Lootu, haatanna loo yaqaano Hotel Maida, ayaa israsaaseen ama dagaal culus oo foolka foola uu dhex maray madaxweynayaashii hore, askarta waardiyeysa iyo ciidankaasi kasoo ruqaansaday xeryaha Turkiga lagu tababaray ama loo yaqaano ciidamada Gorgor. Dagaalkaasi oo qaatay saacado ayaa kusoo gabagaboobay in nin walba meeshiisa uu joogo, dowladdana ay xirtay wadooyinka soo gala meeshii loo balansanaa inuu mudaaharaadku ka dhaco waa Daljirka Dahsoone.
Ayaa haatan kasoo baxaya aaga hadda dagaalku ka socdo oo ah kaalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, gaar ahaan wadadii ay degeen madaxweynayaashii hore oo Hotel Naasa Hablood, taas oo iyana ku aadan isla madaxtooyada Soomaaliya.
Kasoo baxaya aaga hadda dagaalku ka socdo oo ah kaalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, gaar ahaan wadadii ay degeen madaxweynayaashii hore oo Hotel Naasa Hablood, taas oo iyana ku aadan isla madaxtooyada Soomaaliya.
Intaa markay dhacday, saakay mudaaharaad ay kooxaha mucaaradka sidoo kale kasoo abaabuleen Hotel Jaziira ayay wadada lug ku mareen, iyagoona kala ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Cali Khayre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Sahan, iyo kooxa kale. Kooxahan ayagoo mudaaharaadkooda si nabad ku wato ayaa ciidanka dowladda sidoo kale waxay ku fureen rasaas dibadbaxyaashii, iyakana kuwii la socday ilaaladooda ayaa rasaas ugu jawaabay. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo muddo saacado qaatay oo ku socday dhanka waddada eeraboorka. Intaa markay dhacday, madfac loo malaynayo inay soo tuureen ciidamada dowladda ayaa ku dhacay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, iyadoona uu gubay goobo ganacsi oo garoonkaasi ku yaalay. Gebi ahaanba waxaa la istaajiyey duulimadidii diyaaradaha ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Diyaaradda Ethiopian Airways ayaa soo degi rabtay, iyadoona loo sheegay in garoonku ay dhibaato ay ka taagan tahay. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug ayaa la filayay maanta inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, laakiin ay u baaqdeen shaqaaqada magaalada Muqdisho ka taagan. Faanoole fari kama qodno. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo dhibaatada iyo qallaasaha ka jira magaalada gudaheeda, si degdegan loo galo arrimaha doorashooyinka si meesha looga saaro firaaqa dastuuriga. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa u muuqda inay awood u adeegsanayaan mudaharaadyada looga soo horjeedo ee loogu baaqayo inay xukunka iskaga degaan. Kooxaha mucaaradka ayaa iyagana u muuqda kuwa foodadown ah oo raba uun inuu qas bilowdo. Mucaaradka ayaa maanta u qabsoomin mudaharaadkii ay rabeen, walow mudaharaad dhoobo geebo kala duwan laga kala dhigay, laakiin sida ay rabeen aysan u dhicin, maadaama ciidamada dowladda ay luug walba soo dhigeen askar hubaysan. Ciidamadaas ayaan dadka ku kala eryayay xabad rasaas nool nool. Laakiin mucaaradka ayaa maanta gudbiye fariin ah inay awood ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoona iska caabin ka suubiyey markii lagu soo weeraray meelaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Naasa Hablood 2 iyo Hotel Jaziira, iyagoona xirtayba gebi ahaanba wadada xirt aadaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Saxaafadda caalamka ayaa aad u hadal haysa shaqaaqadan kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo rasaasta ay isla dhacayaan kooxaha iska soo horjeeda. Waan waan ayaa socota lagu kala qaboojinayo kooxahan isku hor fadhiya magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo dowladda, oo ay wadaan waanwaantaasi odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu maanta saxaafadda la hadlo, wixii ka dhacay magaalada Muqdishona ugu warbixiyo shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ayaad ka dareemaysaa dariiqyadeeda, iyadoona inta badan lasoo dhoobay ciidamo aad u fara badan oo labada dhinaca. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada xoogga ee ku jira aagaga ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada inay iskaga soo faarujiyaan, maadaama ciidanka Soomaaliyeed uu u dhisan yahay qaab qabiil.
Dhanka kale, deegaanka Mirinaayo ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka dhacday sidoo kale mudaharaadyaal banaanbaxaya lagu furay xabadda, iyakana ay islaaladooda ay xabad ku jawaabeen, halkaasi oo mudaharaadku ka waday hogaamiyaha xisbiga Ilays, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Cali Cosoble. Noole fari kama qodna. Fidnada ka socota magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid haatan bilaabanaysa, iyadoona aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto haddii xaaladdu ay sii cakirnaato. Laakiin waxaa la filayaa in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay talada u dambaysa ay ka go'do, gaar ahaan ciidamada AMISOM oo la sheego in Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, iyakana ay kala dejin karaan kooxaha isku kacsan. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa ka cabsada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda adduunka ugu awooda badan ee Maraykanka, iyadoona hadday ku amraan in la joojiyo dagaalada iyo shaqaaqooyinka ay durbo u nugul yihiin inay joojiyaan, walow aysan marnaba maqlaynin shacabka Soomaaliyeed waxa kasoo yeeraya oo ah nabad, nabad, nabad. Adduunka ayaa indhahooda kusoo fogan yihiin dalka Soomaaliya, iyadoona sidaa hore usoo sheegay talada u dambeysa ee ka go'do nimanka caddaanka iyo madowga isugu jira ee fadhiya xarunta Xalane, iyagoona ah awoodda ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ay ku hurdi karaan. Xaafadaha ku hareeraysan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa moodaa inay dadku ka qaxayaan, iyadoona la arkayay dad haween iyo carruur ka qaxaya agaarka madaxtooyada Soomaaliya oo ah meesha u dambeyso uu dagaalka qaraar ku dhex mari doono, waaba haddii Ilaahay uusan ka baajine kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ayaa kaga baryaynaa inuu Soomaaliya ka daayo ama dhibaatada ka dulqaado. Sidoo kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadda ay dadka Soomaaliyeed ay ku seexanayeen 11kii sane ee u dambeysay ama 10kii sane ee u dambeysay markii magaalada Shabaab laga saaray in Ilaahay uu raajiyo. Dowladdan iyo mucaaradkana ayna ku codsanaynaa in ummaddan Soomaaliyeed ay u turaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.